5 beriyaa jidku jiray, meeshaan 20 beriyaa joogaa. Ninkan jidkaa igu soo dhintay.
3 isbuuc wadda lee kusoo jirnay, gaariga mala soo kor karo adoo oo rafaadsan oo dagaalkaas kuu dhaco.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhurre, koley weli waad maqlaysaa dadkan gaajeysan xaaladooda noocaan ay tahay, ninka u matelaa dowladda dhexe adiga waay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa waaxda saddexaad degmada Kaxda, gobolka Banaadir. Si gaar ah waxaan ku suganahay dhismahan iga dambeeya oo ah daladda Liibaanta Qoryooley qaybteeda saddexaad, oo ay hoos tagaan kaamam aad u fara badan oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ka soo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah degmada Qoryooley. Xaalad adag ayaa halkan ka jirta, gudaha ayaan u gelaynaa si aan u soo tabino. Halkan waa mid ka mid ah kaamamka hoostaga daladda Liibaanta Qoryooley 3 oo caawisa amaba gargaar u fidisa dadka ka soo barakaca gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah degmada Qoryooley. Waxayna ay ka soo barakaceen dagaalo iyo abaaro ka jira deegaanka Qoryooley. Waxay inooga warrameen intii ay waddada soo socdeen dhibaatada ay la soo kulmeen, muddadii halkan ay joogeen waxa ay ku noolaayeen iyo waxa ay u baahan yihiin, iyagoo baaq u diray xildhibaanada ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaa kusoo barakacay Qoryooley, waxaa kusoo barakacay el iyo rafaad iyo sila. 5 beriyaa jidku jiray, meeshaan 20 beriyaa joogaa. Ninkan jidkaa igu soo dhintay. Maasha Allah, ilmahey 9 unug waayade. Waa iska rafaadsanahay, wixii qaban karteen walaalayaal way qabta. Meeshaan rafaadaa u joogaa, maahay nin walaa wadankiisa inaan iska joogo waa rabnay. Meeshaan rafaad iyo sila, gurigay ugu soo tagay, alaabtay waa dhex taala, waa ku soo araray. Wax badar ahna ma haysti, biyina ma haysti, biyo kaliya meeshaan ka haystaa. Muslinaa kor saaranahay. Guri fiican ma haysti, bac ma haysti, roobaa iga kor da'ooyaa. Meesha rafaad iyo silacaa ku joogaa. Walaalayaashay waxaa noo qaban kartiin noo qabta. Wixii rafaad ah waab dhex joognaa, waa u jeediin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, silacaas iyo rafaadkaasaa ku joognaa. Waxaa noo qaban kartiin noo qabta, waana ii jeediin inaan iska rafaadsanahay oo asayna ii saaran yahay oo ninkan iiga soo dhintay. Dhaawaca soo galay adi nin oo shacab oo iska shaqaysanay, firirow gaalay, dhaawaca soo galay, jidkaa ka dhintay.
Barakaanaha iyaala nuu hariire bannaankana roob nuu dhawaal heeye. Walaalahan in nol aawayaa isfadnaa, waa baahangna, rooba nu heeye, intadaa nu hees reed wax unsaa qaadana malah ka in laadana saatam dhalaanyagana ka anoo saa qabsan 4 maalmooda baabuur la'aana saatan 5 maalmood saa soo shan.
Wax ma haysano, biyo ma haysano, bac ma haysano, wax cunta anaka haysano hadda Ilaahay abuurta ma jirto. Rafaad la ku jirna, rafaad la ku noolaana aa ku jirto, dhibkaasaana haysan, nafteyna ila soo baxana. Marka raashinka iyo cuntada iyo wax dhan waa kasoo tagnay, nafteyna ila soo baxana. Marka dhibaatadaasaa jirto. 3 isbuuc wadda lee kusoo jirnay, gaariga mala soo kor karo adoo oo rafaadsan oo dagaalkaas kuu dhaco, gaari ma soo kor karto maku. Marka rafaadkaasaa jiro, 3 isbuuc wadda le tuuladan tag, tuuladan tag saa u dhehayna kusoo dhawaani.
Waad u jeedaan dadkan tabaaleysan xaaladooda noocaan ay tahay oo xaaladooda ay liidato. Qofka ma og tahay in loo kaalmeeyo waa wax meesha ku jira waaye. Marka waxaan codsanayaa inta muslim ah, inta walaal ah, dhammaan inay caawiyaan dadka masaakiinta ah. Waa ciyaal yararaa ku jiro, hooyooyin waayeelaa ku jiro, aabbayooyin waayeelaa ku jiro. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhurre, koley weli waad maqlaysaa dadkan gaajeysan xaaladooda noocaan ay tahay, ninka u matelaa dowladda dhexe adiga waay. Marka ninka waxa macnaha annaga intaan baxno uma tegi karno dowladda dhexe, ninka u tegi lahaa baahidoodii dadkan u sheegi lahaa, u gudbin lahaa adiga waaye. Dabcan aday kuu fadhiyaan.
Guud ahaan halkan waxaa ka jirta xaalad adag oo dadkan ay wajahayaan, waxayna dalbadeen in gargaar deg deg ah lala soo gaaro sida u dhaqsiyaha badan, maadaama ay abaaro iyo sidoo kale dagaalo ay ka soo barakaceen, dhibaatooyin kala duwanna waddada ay kula soo kulmeen oo ay ugu horeyso in caruur iyo sidoo kale aabbayaal halkaasi ay kusoo dhinteen. Abuukar Maxamed Kanaan, Telefishinka Rays, Duleedka Muqdisho.